Maanta waxaana wanaagsan saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, ku soo dhawaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilownana, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in kulanka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaadho muranka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kulankan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamku ay sidoo kale dhaqaalo ku badan ku bixin doonaan si loo helo hanaan doorasho. Ergeyga ayaa sidoo kale xusay sida muranka muddada sanadka ku dhow soo socday uu u curyaamiyey adeegyadii kala duwanaa ee muhiimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan xusaynaa inaan doonayno inaan Soomaaliya siino taageero dhanka dhaqaalaha. Taasi waxaa naga codsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa taandho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha. Waxaanan bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka loogaga keenayo ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqaynaynaa sugidda ammaanka. Marka waxaan rajaynaynaa in wadahadaladani ay sii socdaan iyaga oo ka dhacaya meel ammaan ah, sida ay isku raaceen madaxda Soomaalidu, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxa uu sidoo kale sheegay in mas'uuliyiinta muhiimka u ah hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay ka mid yihiin Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa isku khilaafsan qaabka loo qaban lahaa iyo sidoo kale hanaanka doorasho lagu gaari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada laba ka mid ah Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Jubbaland iyo Puntland. Waa tahay daawadayaal, ku socono qodobada kale. Warkii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ka jawaabay hadaladii dhaliisha u badnaa ee dhigiisa Mareykanka Joe Biden uu dhowaan u jeediyey, taasi oo ku sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ka aaminsan yahay nin dilaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo wax laga weydiiyey eedeymaha uga yimiday dhigiisa Mareykanka ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda caafimaad ee Joe Biden, kaasi oo uu sheegay inuu u rajaynayo caafimaad wanaagsan. "Waxaan u rajaynayaa caafimaad wanaagsan," ayuu Putin ku yidhi shir ka dhacay caasimadda Moscow. Putin oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaa jirta maahmaah macno qoto dheer leh oo nafsiyeed. Waxaan ahay caag, waxaa tahay xabagta. Erayadaadu way iga boodayaan aniga, dabeecadda dhabta ahina waa tan." Wuxuu madaxweynaha Ruushku sidoo kale dalka Mareykanka ku tilmaamay mid loo sameeyey maskax gaar ah oo loogu talagalay in lagu xasuuqo shacabka maxalliga ah iyo aragtida noocaasi ah oo weli dunida kasii socota. Putin waxa uu sheegay in Mareykanku uu yahay dalka kaliya ee adduunka u isticmaalay hub nukliyeer ah dal kale oo aan haysan hubkaasi, isagoo tixraacaya weeraradii Mareykanka ee Hiroshima iyo Nagasaki dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee ay ku qaadeen wadanka Jaban. "Gebi ahaanba wax dareen ciidan ah kuma jirin, waxay ahayd xasuuq toos ah oo loo geysanaya dadka shacabka ah," ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Ruushku waxa uu ka hadlay xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale dalkiisa, wuxuuna sheegay in Washington ay doonayso inay wax ka qabato arrimaha ku salaysan xaaladeeda, laakiinse taa beddelkeeda waxa uu shaaciyey in xukuumadda Moscow ay difaaci doonto danaheeda ayna sii wadi doonto la shaqaynta Mareykanka ilaa iyagu ay joojiyaan xiriirkooda. Hadalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa yimid kadib waraysi uu bixiyey madaxweynaha wadanka Mareykanka, kaasi oo uu ku sheegay in dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ka aaminsan yahay shakhsi dila ah. Sidoo kale waxaa sii kordhiyey xiisadda dhanka diblomaasiyadda iyo khilaafka soo kala dhex galay Washington iyo Moscow warbixin ay salaasadii aan soo dhaafnay soo saareen sirdoonka wadanka Mareykanka, taasi oo ka koobnayd 16 bog, islamarkaana ay ku eedeeyeen madaxweynaha wadankaasi in uu isku dayay islamarkaana bixiyey amarka in la farageliyo doorashadii Mareykanka ee sanadkii aan kasoo gudubnay ka dhacday wadankaasi, taasi oo uu ku guuleystay madaxweynaha haatan Joe Biden. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka warbaahinta Libdho. Madaxweynaha kumeel gaadhka ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa sheegay in dalka Itoobiya ay qasab ku tahay inay aqoonsadaan heshiiskii xadka 1902-dii, kaasi oo ay dowladda Suudaan ku doodeysay inuu yahay xadka rasmiga ee kala qaybiya labada dowladood. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa ay sheegtay inaysan aaminsanayn heshiisyada xuduudaha ee la dhigay 1902-dii iyo 1972-kii, kaasi oo lala galay Suudaan, iyagoo sheeganaya lahaanshaha xuduudka gobolka Alfashqa. Hadal uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Suudaan furitaanka isbitaal military oo ku yaala magaalada Umdurmaan, wuxuu diiday sheegashada Itoobiya ee aagga Alfashqa, isaga oo sheegay in xadka labada dal la calaamadiyey 1902-dii ilaa iyo inta laga heliyay ictiraaf in aagga uu yahay dhul Suudaan ay leedahay, islamarkaana wax gorgortan ah aan laga geli doonin, islamarkaana lagala hadli doonin dowladda Itoobiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda haatan xukunka hayse ee Suudaan ayaa waxay ku eedeynaysaa madaxweynihii go'doonsanaa ee Cumar Xasan Albashiir inuu u gacan geliyey aagga beeraleyda Itoobiya iyo maleeshiyaadkooda. Horaantii sanadkii mar uu booqday madaxweynaha Suudaan deegaana ka mid ah goobaha lagu muransan yahay, ayuu ku eedeeyey madaxweynihii xilka ay ka tureen militariga uu qaybta ka yahay ee Cumar Xasan Albashiir in ciidamada dowladda Suudaan uu ka saaray goobaha hadda la isku hayo ee ay gacanta ku dhigeen beeraleyda Itoobiyaanku. Si kasta ha noqotee, dowladda Suudaan ayaa sheegtay in labada.
Dal ay ka wada hadli karaan sidii loo horumarin lahaa iskaashi wadajira oo dhex mara labada dal, gaar ahaan dhinaca xuduudka. Al-Burhaan oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray in Itoobiya ay ciidamo dheeri ah geysay xuduudka Suudaan, gaar ahaan aagga la isku hayo toddobaadkii lasoo dhaafay. Wuxuu ugu baaqay dalka Itoobiya inay si degdeg ah ugala baxaan dhulka Suudaan ciidamadooda kala duwan ee jooga halkaasi, islamarkaana waxa uu xusay in maalmihii ugu dambeeyay ciidamo badan ay keeneen gobolka. Kordhintani waa ficil cadaawadeed oo wadanka ka dhan ah. Xidhiidhkaan la leenahay dariskeenu wuxuu ku salaysan yahay is-ixtiraam iyo isfahan iyo is-aaminaad. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan ku xalino dhammaan dhibaatooyinkeena qaab nabadeed iyo saaxiibtinimo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee wadanka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa waxay hore ugu baaqday in ciidamada Suudaan laga saaro aagga gobolka Alfashqa ee ay qabsadeen ka hor inta ayna wax wada hadal ah labada dhinac dhex marin. Xiisada gobolkaasi ee labada dal ayaa qaraxday dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay, markaasi oo ciidamada militariga Suudaan ay qabsadeen dhulka beeraleyda gobolka Alfashqa oo hore gacanta ugu jiray beeraleyda wadanka Itoobiya. Ugu dambeynna, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay si khaldan u duqeeyeen xarun xabsi oo ay ku jireen qaxoonti Soomaali iyo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo horaantii bishan lagu duqeeyay caasimadda Yemen ee Sanca oo ay kooxdan maamulaan. Xuutiyiinta ayaa qirtay in maleeshiyaadkoodu ay ka dambeeyeen weerarkaasi oo ay ku dhinteen 44 muhaajiriin ah, waxaana ku dhaawacmay 193 qof. Mas-uul sare oo kooxdan ka tirsan ayaa sheegay in duqeyntaasi si khaldan ay u dhacday, waxaana uu sheegay inay aad uga xun yihiin. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in baaritaan madax bannaan lagu samayn doono duqeyntaasi. Xabsiga la duqeeyey waxaa ku jiray 31 Soomaali ah, waxaana Qaramada Midoobay ay soo samata bixisay 16 ka mid ah, kuwaasi oo sagaal ka mid ay haatan gacanta ugu jiraan jaaliyadda Soomaalida ee Yemen. Laba ka mid ah ayaa dhaawacmay, laba ka mid ah ayaa ilaa iyo haatan aan lahayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Safiirka Soomaaliya ee Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriya, ayaa sheegay inay soo daabulayaan islamarkaana dalka dib ugu soo celinayaan dadkaasi dhibaataysan. Guud ahaan daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeynaynaa wartabinteenii warbaahinta Libdha. Warka intaynu kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu kulmi doono, nabadgelyo.